Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina dee waa Fatuush Family. Haddaba saa kor soo aragtay, maanta waxaan rabaa inaan kala sheekaysto oo in kala hadlo dee encouragementigeena, waa dhiirigelinteeniyo dee oo aad asxaabta u xiiseynayaan. Shaqadeydii koowaad markaa idin sheegay shalay, soo maahan? Shaqadeydii koowaad markaan helay iyo sida aan ku helay, insha Allah, very excited ahayd ayaan rabaa inaan kala sheekaysto. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Barnaamijka subscribe saar, gambaleelka furo. Gambaleelka aada muhiim waa because mar kasta aan wax soo geliyo horuu kaaga soo dhacaya. Marka maasha Allah, storygeena ayaa noo socotay. Storygaana si kale uma share garaynayo. Waxa aan aaminsanahay qof markuu rabo inuu wax isbedel u arkay, yani waxbaa aragtay, kumay qancin, waxa aad jeclaatay inaa waxaas isbedel laga sameeyo. Waxaa la yidhi adiga haddaad jiifato oo isbedel samaynin, yacni isbedelkaas ma imaanaya. Waxaa iska noqonaysa qof wax iska rajiina, iska wish garaynaya. So marka waxaan u arkay in communitygeena markay imaato xagga dadka special needka ama baahiyada gaarka qaba, ee noocay rabtaba ahaadeen, hadduu ahaan lahaa qof weyn, hadduu ahaan lahaa qof dhalinyara, hadduu ahaan lahaa ilmo yar, hadduu ahaan lahaa familykii qofkaasi uu ku xiriiray oo dhalay, in ay communityga xaggeeda yacni ay ka jirto waxa oo ah, maxaa la isfahan la-aan iyo dadku aysan judge garaynayaan qofkii: muxuu qaban karaa? Muxuu samayn karaa? Muxuu yeeli karaa? Alla, qof xanuunsan baa u jooga. Alla, yacni waxyaabo badan qaarkood haddaa inii sheego waa ugu waad yacni yaabaysin, because that's why dada qaarkood waxaa laga yaaba isweydiiya why storygaaga all of them u share gareen. Yes, I'm happy because I need to see a change. Waxaan rabaa in wax isbedel aan isku aragno, in naftayda aan ka bilaabo, naftiina ku xijiyo dadka bine. Markaad aragto qof special need familkiisa, su-aalaha aad weydiinaysid, waxyaabahaas inay ka fiirsatid. Su-aalaha markaan dhaa, waxaan yani waxaan waxba isoo xasuusisay wax igu yaab badnaa maalin su-aal la weydiiyey. Yacni markaad su-aashaas kuu sheega ayaad arki kartaa xag yacni nuuca ama loola dhaqmo ama siyaabaha ay dadku ka aaminsan yihiin ama siday u arkaan oo u judge garaynayaan dadka special needka ah ama baahiyada qaarka qaba. Hadda ka hor waxaa dhacday, storygayga baa eed, laakiin because su-aashaas ii gudbisay, waxaa dhacday hadda ka hor maahaya, it's not even a month, bil kama soo wareegin xataa. It's where I live, xataa meeshaa deganaa ee ka waxaa dhacday. Maalin baa waxaa dhacday familkayga ayaan israacna dee, ilmahayga afarta ilmood, Allah ii daysto, iyo odagayga is wada raacnay banaanka. Baabuurka rabnay aan raacno, ilmahan bareegal geerinay. Markaan banaanka u baxnay ayaa waxaa dhacday waxbaa guriga lagu soo hilmaa. Marka wuxuu damcay inuu Maxamed banaan gudaha kusoo noqdo, wixii soo qaada. Laba baa kasoo daba carartay, gabadhayda wiilkayga soo carar. Waxaa igu haray wiilkayga weyn iyo gabadhayda yariista weli 2da sano gaarin. Anagoo meeshii banaanka u taagtaagan oo baabuurkiina kuma jirna, banaanka taagan, sidewalka la marayo, ayaa dad ii imaadeen. Qof kamida ayaa wuxuu yiri intuu saas igu soo socday, "Cunugtan walaashaa miya?" Fiiri, waa babygii maradayda ku dhegan ee ag taagan. Yacni that's another living. Aniga waxba ima dhibinin, laakiin waxay ku dareensiinaynaa communitygeena shaqadana sugayso, because dee waxaan anigu waxaan ka gudbay waaye su-aalahaas iyo qof inuu waxaa weydiiyo, yani inay aniga dhibaatayso waa waxaan ka gudbay. Waxaan u naxayaa dadka kale, ma fahmaysaa? Bal adiga hadda imagine, aniga ma ihi qof oo 100 sano jira oo la dhehayno cunugtan ma dhali karto, oo cunugta yani waa naag weyn oo waqtiga dhalmada way soo dhammaysata lama dhahayo. Laftirgaaga anigu saa u fahmaan kuu sheegaya, ma la dhahayo oo waa baby yariis oo 2 sano may gaarin babyyadayda. Insha Allah November, sanadka November bisha 11aad ay u buuxsamaysaa 2 sano. Qofkaas markuu isoo aaday ee su-aashaas uu iweydiiyey, "Cunugtan ma kula dhalatay? Walaashaa miya?" Cunugtii baan fiiriyey. I was shocked. I was like, anaa agtaag facekayga fiiri. Waxaa u mooda marka hore inaa maqli waayo. "Maxaa tiri?" baan iri. Say tiri, "Cunugtaan miyay kula dhalatay?" Saa intaa u fiiriya iri, "Waa yaraantayda," baan ku iri. Soo maxaa aniga dareemay? Automatically maxaa igu soo dhacay? Adigu birahayga judge garaynaysa, ma dhali kartid. That is how I understand. Adiga saa u fahantay ii soo qor. Waxaan ku iri saa intaa cunugta u fiiraya, "Maasha Allah, anaa dhalay," baan ku iri. "Kan ag taagan anaa dhalay, labaa gudaha igu sii maqan," baan ku iri. Hallo, ma ismaqashaa? Yacni intaan Adi maa dhal? Maasha Allah, la kuda marka bal adigu fiiri shaqada noo taala meeshay maraysa. Fiiri, miyaa 90 year u ekahay? Waa may. Miyay cunugtu aniga ela eg tahay? Waa may. Soo cunug yariisa oo baby oo maradeedii ku dhegan maa. Waan xanaaqay, yani in wiilkayga weynka 6da sare waxaas ay maqashayso bas cunugta adaa adimaa dhalay. That's another level. Marka waxay ku tusaysaa judge garaynta qofkaas uu dadka judge garaynayo. Maynan anigu se u fahmo waxayd ma dheli karta. Marka exampleka waxaa inkaga soo qabta hawsha dadka sugaysa, yani hawshana sugaysa in aysan yarayn, oo especially marka imaato inaad qofki intaad aragto hore ka judge garayso oo tiraadiyaa qofkii inaad hore ka judge garaysid oo tiraadid because qofkaas saas uu yahay, waxaas ma samayn karo. Alxamdulilah. Markaas waxaa isdhahay, bini aadanka haddii wax la inkugu soo dhiibi lahaa, suu muxuu samayn lahaa? Because Ilaahay maba noogu soo dhiibinba, sooma? Ilaahay maba noo soo dhiibinba. Marka aad bay u yaab badanta. Marka waxyaalahaas marka aragtid ayaad ogaanaysaa waay Fatuush ku dhiirageliyey, yah, waay ku dhiirageliyey intay timaado inay taraa, "Yes, I can do this." Waxaanan soo sameeyey, waxaanan sameeyey, because waxaan rabaa dadka oo kale oo daawanaya special needka oo saas loola dhaqmo oo saas loo niyad jebiyana dhahay, haddii Faadima samaysa, dee anigu waa samayn karaa. Adiga wax judge garayn jirtay ama waa ku jir, because dadka daawanaya dee maybe qofka iska bidiya. Marka inaad iska saartid waxaas, inaad ogaatid dadka biniaadanka inay Ilaahay u sameeyihiin. So marka topicgeeni inaan usoo noqonaynaa, the topic kale aan la gala, because question marka ayaan soo xasuusto su-aashaas, because markasta waa midaan niyadeydu forever ka go'i doonin, insha Allah. Marka maasha Allah, markii aan collegeka ku jiray, shaqadeydii baan usoo noqda aan la share gareynayay. Collegeka aan dhiganayay ayaa waxaa dhacday, collegeka markii la dhammayn rabo waxaa la dhahaa waxaa soo samaysiin. Dee dadka iskuulka aada igu jiro way fahmayaan, intii aan fahmaynina, yani weli iskuul aadina, waxaa waaye internship baa la dhahaa. Internshipka waxaa soo samaynaysaa wixii aad baranaysay ayaa practical kusoo samaynaysaa, amaba waa la iska kaadiraya iyadoo collegeka dhamaynaysa saacadii classka aad dhiganayso, orod saacado soo sameey oo communityga dhexgal, hay-adaha usoo sheeqa. Dee iskuulka maxaa loo bartaa? In la shaqeeyo, soo ma? Shaqadii ora life usoo qabaa la dhahayaano. Anigana volunteer ma ogiye, weli shaqo la i pay garaynaya kama soo qaban America. My first ee noqon doontaa bis. Waxaa dhacday, waxaa lagu siinayaa kambaniya, lagu tiltilmaamaa kambaniyadii saa waxayna kambani dad ka shaqeeyaan aan aqaano ayaan arkay, dhac indhahayga ku dhacay. Oy kambaan waxaan ku yidhi anigu apply garaysanaya. Waan apply garaystay internshipka. Marka qaarna waa paid waaye, qaarna it's not paid, waa volunteer. So kaa apply garaystay oo markaas u furnaa wuxuu ahaa unpaid buu ahaa, waa mid aan la is pay garaynaynin oo lacag la isiinaynin. Bis waan baxay, officekan tegay maalme marka apply garaysatid waxbaa lagu dirayaa. Waan tegay, very quickly waaye, interview badan la iskama qaado. Waa tegay, saas miya ahaa? Iskuulkaas maa ka socotaa? Haa. Ma inaa saacadaha samaystaa rabtaa? Haa. Kama ma baa lagu dhahaa. Okay, maanta igu horreysa de kambanigay kale oo awal i keenay, hay-adda i keentay, waa la volunteer waxaas waa u samayn jiray, laakiin outside kale oo dad meel office iyo kale oo kale kambani kale inaan taga first bay yahay. Bis marka waxaa la yidhaha shaqaa lagu dhiibaa. Marka waxaa lagu siinaa warqad baa lagu siinaa, waxaas waxaas qabo. Marka waxaa laigu soo aadiyey, ma aragtay, faylasha roomka ay ku jiraan. Waxaa laigu dhahay faylasha roomka tag, laba shaqo ka soo qabo. Labada shaqo waxaa mar waxaan qabanayaa clientiga waxaa lagu kambaniga ula shaqayn jiray dadka oo xanuunsan, dadka oo saa'idna umay xanuunsana dadkooda, waa dad lacane ama yacni mental ama intay accident galeen, physical way fiican yihiin, dad caadi ah waaye, laakiin waxaa laga caawiyaa noloshooda. Support staff bay leeyihiin oo loo tegayo oo meelo la geegeynayo oo wax ka qorqoraysid oo dhakhtarkaad geynaysaa gurigooda, encouragementaa ku samaynaysa. Waxaa waxaa samaysta waxaad faylashooda meeshay yaalaan oo kambaniga lagu waxeeyo ayaa inta la geeya. Waxaa la faylashaan samee baa laygu dhaha. Sababta waxay isu sigaan dadka volunteerka meelaha inta la is istaago, xoogaa wax yar la iska qabtaa, la iska taga. Wixii fayla abaaheele ha qabateen, ha ka soo jeesato. Dhag dhag, mid kasta meeshuu le intaa u dhawaada aan waxaan ku dhaha alifbeeta ku wada aan wada jaqa dhiga. Naagay waa imaadeen, waa yaabay. This is macquul maahan, this is bini aadan maa sameyno mise mashiina sameyno? Gab way iswaraysteen, waa supervisoriina joogaan oo markaasay dhaheen gab way samayso oo inta way waa la ii waca. Maanta ma ila shaqayn kartaa faylasha iyaga? Waa ka leefa.
Waxay dhaheen maanta, waxay dhaheen case note aqri. Case note waxaa dhaha clientiga baranaysaa, waxaa aqrinaysaa packagekoodii, xanuunaday qabaan, meeshay uga soo dhaceen, wixii lacala haddii hadhow lagu baahdo, yacni ama kambaniga aad la shaqaysa hadhow, si aad u ogaatid maxa la maro. Meel baa fariisanaysaa, waxaa lagu dhiibaa qofkan informationkiisa dhan, warbixintiisa waa aqrine, waa kasoo jeesta. Waa maan 2 days markaa jooga baxeen, waxay dhaheen dhexdooda inta loo qolaaliya, anaa hire garana, anaa hire gabadhan, saacadihii aan kula heshiino unpaidka we have to pay. Qof ayadoo kale weli ma aragtaa wuxuu sameyn? Wallahi nama faana. Maanta maal ii waca looga beri bis markaa joogo, waxaana ku la ii hire garay hal bil inaan la shaqeeyo bis. Waa la ii waca, waxaa lii, "Faadumo, intaasoo saacadood." Marka bilow laguma dhahayo, hourskaaga waay, hours baa lagu soo diray. Waxaa lagu leeyahay 200 hours oo saacadood, 200 ama intaasoo saac la soo sameeya lagu leeyahay, soo sameeya class waasaas. Markaasay dhaheen, saacadahaagii volunteerka ahaa waxaan rabnaa inaan ku hire garayno. Anigii what, meeshii aa usoo raadsadada saacada iskuul inaan ku samey, aniga xataa shock igu noqota. Like, I was like, "I'm not ready for work." Aniga I just came here inaan internshipkaygi samaysto. Waxay dhaheen, waa lagu hire gareyna. Marka horeba kadib ii sheegi doono, ayaga dhexdooda isku kaysoo dagaalamay dee, anaa hire garaysana, anaa hire garaysana, anaa adiga. Marka ugu dambeysay laba gabdhood isku hal office ku shaqeeya ayaa ku xoog bato, yidhaha, anaka hire garaysanayna, because marka horeba internshipka anaka interview garaynaya, anakaa la hadal. Waa la yimaada, waa la hire gareeyay. Maxaa la hilmaamay? Naagihii dee shaqada saa u qabanayay, isaan dadka dabeecadda kula dhaqmaya ka heleen, waxayba hilmaameenba kambaniga in application lasoo buuxiyo, in ay ku xigto in qofka training soo. Waa hilmaameenba. Naagtii HR baa lagu eegay, gabadhaan hire. Maanta waxaaba la ii diraba, go soo samee shadow, waxaa la dhaho, lasoo shadow garee dad, yacni qofaa raace guryihii dadka loo tegayey oo lala shaqeynaya, transportationka la siinayo, la qaadqaadayo baa u tegaysaa. Baaba markii hal maalinaa aaday unbaa naagta HR soo wacday, tiri, gabadha aad sheegaysiin maba ay marinba wixii shaqaale u mari lahaa, waana shaqaalaysiiseen, we pay you aa ku dhahdeen, waxaana u dirteen guryo, laakiin gabadhaan may soo marin rulekii HR-ta, miina dadka shaqaaleeya may soo marin aa lagu dhaha, mana samayn karno. We have to alla inay gabadhaan one week qaadatay trainingka sharciga kambaniga raaco. Naagiyo madaxa haysta maanta ba igu Faadumo, we love you, jacaylkaaga naga tambatay, marka waxaan samaynay we hire you, laakiin still hire baa tahay, trainingka soo maraa. Saacadahaaga dhan waa paid, maalin kasta waa imaanaysaa, saacadii waa samaynaysaa oo iskuulka kaa rabay, waana all hourskaaga waa lagu pay garaynayaa, laakiin sharcigii HR soo mar. Markaan tegay trainingka qaadanayo ayaa waxaa sameeyey gabadhii HR ee dadka tababarta ee dadka raba inay kambaniga u shaqeeyaan yaa isla soo imaanayna, training isla fadhina. Dad inta interview laga qaaday training loo balamiyey oo kambaniga nothing aan ka aqoon ay helay, kambaniga dhanayba kala taqaanaaba. She's already expert because wayba dhex gashay, wayna taqaanaa. Haddaana training la siinayo, maxay dhahay mataqaan? Gabadhaanay dhehaysa, example igu soo qaadanaya, yacni waxay ka hadlaysaa good employee ay ka hadlay. Dad markaa rabtid intaad hadhow good employee noqotid, for example Faadimo camal fiiri ay dhahda, aniga ma soo keenay dheh, ma garanay Faadimo, laakiin waxay dhahda dadkii meesha staffka jooga ayaa soo jeclaaday kambanigii. Tiri, Faadimo albaabka laga soo galaa dhakaday kasoo gashay, tiri, dhakaday kasoo dhacday mayna. Waxay tiri, jaa wixii hadda idinku aamaraysiinoo markaa trainingkan dhamaysiin aad samayn lahayd wayba soo samaysaba. Soo marka waa inaad for example, good example ay u tahay inuu qofku representationka naftiisa uu yacni camal example waxu siinaysaa inaa adiga qofka inuu adiga maanta hore lagu jiijiidama, yacni waa you have to well inaad naftaada si fiican usoo represent garayso oo yacni aad tustid dadka shaqada qaban kartid, laguna jeclaado. Maxaa u moodaysaa staffka waa dadku markay la tagto la shaqaysana saasaa loo jeclaan doonaa. Kambaniga wax badan ka shaqaynaya, cabaar dhan baa u shaqaynaya. Adi marka trainingka waa qaatay, maasha Allah. Waxaan examplekaas uga soo qaatay marka shaqadeeda idin kuu sheegayaa, qofka no matter what, ama special need ahow ama special need ahaa, adiga naftaada haddaadan move garaysiin, socodsiinin, qofku socodsiinaa male. Meeshaana fadhinaysaa. If you wait somebody inuu ku save gareeyo, kaba soo qaadad qof baa wuxuu ku leeyahay ma qaban karo, waa in yacni wuxuu fiiriyaa, wuxuu expect garaynayaa qof inuu caawiyo, qof caawintiis buu sugayaa. Marka daad hoos bay kuu dhigaysaa. So mar kasta waa inaad dad ku tashanay, waa inaad naftaada adiga hore u jiidaa, waa inaad istustaa adigu inaad wax qabsan kartid, because that brain waxaa u sheegtid ayay samaynaysaa. Haddaa u sheegtid inaad mar kasta helpiga dadka u baahan tahay oo caawinta dadka u baahan tahay, Meeshii baa fadhinaysaa oo dadkii caawintiisa ayaa sugaysa. Laakiin haddaad naftaada ka dhaadhicisid wax kasta waad samaysan kartaa oo wax kasta awood baad u leedahay, yani you can do it. Maasha Allah, kambaniga baar baan la shaqeeyay, maasha Allah. Waxaan ku iri, waxaan ka yeeshay, maasha Allah, qofkii xataa aan dhaho qofkan shaqu rabaa oo reference ii dhigta, in la dhaho "Maybe it's like Fatma", in la dhaho, maasha Allah. Marka alxamdulilah, sidii aan ugu shaqeeyey ilaa aan waxaan u shaqeynaya aan jaamacadda ka baxo oo jaamacadda dhamaysto. 2 yearkii markaan dhameeyo collegekii, jaamacaddan sii aaday. Marka videoga aan ku dheereeyey, more is coming, insha Allah, iyo wixii kadib aan sameeyey kambanigii meesha ugu dambeeyey, markii aan isla shaqeyn doono, wiilkii i keenay supervisor ii noqon doono, waxaasoo dhan baa soo socda. The all of that encouragement baa inkaga wadaa, ma fahanta? Marka barnaamijku waa inku dheereeyey maanta, waqtigaa igu dheeraaday, xaraaradii baa nagu sii dheeraatayoo barnaamijkii baa sii macaanaado, encouragementigii baa sii badbadisay. Marka iga raalli ahaada haddaan inku badiyey. Khayr baan inii rajaynayaa. Next, insha Allah, barnaamijka ku xigi doona oo kaba sii encourage badan. Sidoo kale waxaa jira su-aalo badan oo la isoo weydiiyey, meel baan ku qortay. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, maalin dhan baa usoo fariisanaya waxa su-aal aad qabtiin oo Faatuush ka qabtiin inaan inkaga jawaabo. Idinkana waxaan inka rajeynaya encouragementigaas aan inii diibi inaad sii faafisiin ood yacni dadka saas ugu sii nasteexaysiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad jeceshahay baatiyo, maasha Allah, aada u qurux badan, hadday ahaan leed gabasaaro, diracyo iyo gaagaro laysku kaamaaji garaynay ee ka imaada wadankeena Soomaaliya hooyo, iyo xijaabo aan midba midka ka dhicin aada u qurux badan, iyo qamaaro ayu nooc, waxaad ka helaysaa, insha Allah, Faatuush Family. Nambarka aan kugu soo qori doono, insha Allah, iiga tag cod, hadday ahaan lahay WhatsAppka iyo hadday aan lahay cod kaleba, anaa kugu soo celinaya oo dharkaaga kaa qabanaya, insha Allah.